Yaqaan Mubaarak Cabdi Ciise oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland waxaa maanta uu ka hadlay dhowaan xadhiggii loo geystay gudoomiyaha garabka dhalinyarta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, iyo sidoo maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo ku beegnayd 3da bisha shanaad, islamarkaasina oo laga xuso adduunkao dhan, iyo weliba caqabadaha kala duwan ay wajahaan suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo maanta maxkamadda la hor keenay nin mucaaridka ka tirsan oo la yidhahdo Maxamed Sidiiq Dhamme, oo isna loo xidhay ama loo haysto qoraal uu ku cambaareeyey xaaladii degdeg ahayd oo madaxweynaha Somaliland kusoo rogay gobolka Sanaag ee loo gudbiyey baarlamaanka Somaliland. May maxkamadda unbaa la hor keenay, maxkamadduna way rumaan garaysay muddo 7 cisha, waxaana u gudbisay xabsiga dhexe, oo markii hore Maxamed wuxuu ku jiray saldhigga dhexe ku jiray. Marka maxkamadda lama sheegin wax loo haystay ilaa hadda, oo eedo rasmiya laguma soo eegin, balse waa la rumaangareeyey. Wax loo rumaangareeyey maxkamadda 7 cishaa la rumaangareeyey, laakiin booliisku sida xaqiijiyey wax rasmiya Maxamed loo haystaa waa dhaliishu dhaliilay xaaladii degdeg ahayd madaxweynuhu gobolka Sanaag kusoo rogay, oo maaragtay saacadu dhaliilay, Facebookiisana ku qoray oo soo fadhiistay afhayeenka booliiska yidhi waxaasaan u haysanaa Maxamed. Taasina wax qof mucaarida loo qabsada maaha, dembina maaha, waayo mucaaridka waxaa loo sameeyey inay dheeli tiraan xukuumadda oo qalaadkay galayaan iyagu dhaliilaan, oo awoodahoogay ka mid tahay, xeer lambar 14 uu siinayo ayay ka mid tahay. Marka wax loo xidhi karayo oo loo hayn karaya maaha. Sidoo kale iyada waxa walaac leh Maxamed Sidiiq waxa loo diiday inay heladiisu la kulmaan iyo qareenkiisuba. Anugu saakana si wanaag waan la kulmay, waxaan kula kulmay xabsiga dhexe, laakiin waa in loo ogolaadaa eheladiisa iyo qareenkiisa iyo maaragtay xisbigiisa iyo saxaabtiisuba inay la kulmaan si waafaqsan qodobka 27aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. May 2019-ka oo ah maalinta adduunyada u qoondaysay xuska saxaafadda adduunka, saxaafadda iyo xorriyadda hadalka, waxaa marka koowaad fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan maanta u hambaliyeeyo saxaafadda Somaliland meel kastay maaragtay waddanka gudihiisa ka joogto, hadday noqoto qoraalka iyo hadday noqoto ta muuqaalka iyo hadday noqoto ta maqalka iyo mareegaha websiteska. Waxaan uga hambaliyeynayaa xuska maalintoodan oo ay maaragtay ku leeyihiin sanad kasta. Solja waxay maanta soo qaban qaabisay marka kulan sidoo kale looga sheekeysanayay dhibaatooyinka iyo guulahay gaadhay saxaafadda Somaliland. Haddaba iyada saa tahay, taa waxaa barbar taallaa caqabado fara badan oo Somaliland ka jira oo la xidhiidha xorriyadda hadalka iyo xuquuqda saxaafadda. Haddaynu eegno sanadkan 2019-ka, afartiisii biloodii ugu dambeeyey, sidii ururka saxafiyiinta Somaliland Solja ay maanta soo bandhigeen, waxa la xidhay 17 suxufi oo ugu dambeeyey saxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo aan ilaa hadda weli dowladda Somaliland wax dacwad rasmiya aanay kusoo oogin, isla markaana loo haysto eeda la xidhiidha qoraaladu ku sameeyey Facebooka. Sidoo kale isna waxa xidhan in la yidhahdo Jamaal Maxamed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha qaybteeda warbaahinta, horena uu ahaa suxufi ka tirsan telefishinka Bulsho, oo isna u xidhan qoraal uu bartiisa Facebooka maaragtay ku dhaliilay saldhig ka mid ah saldhigyada booliiska ee ku yaalla magaalada Hargeysa, oo isna maxkamadii ay rumaan garaysay, welina aan dacwad rasmiya lagu soo oogin. Waxaad ka warqabtaan weli inuu xayiran yahay wargeyskii caanka ah ee Foore, oo maaragtay maxkamad isna ay ku xukuntay muddo sanada xayiraad. Xayiraadaas lagu xukumayna ay la xidhiidhay qoraal uu wargeysku ka qoray ama faalo wareed ka sameeyey dhismaha madaxtooyada cusub ee laga dhisay galbeedka Hargeysa, miya habboontahay mise ma habboona? Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan weli sida maaragtay Somaliland ay dhib uga taagan tahay 40 bilood ugu dambeeyey xorriyadda hadalka iyo in dulqaad loo yeesho dhaliilaha ka imanaya dadka warbaahinta wax ku qoray, dadka kale siyaasiyiinta labadaba. Waxaana markaa runtii maalintan uga faaidaysanaya dowladda Somaliland ugu baaqaya, iyadoo la dhowraya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga xuquuqul insaankaba, in xorriyaddooda loo soo celiyay dadka u xidhan aragtiyahooga ay ka mid yihiin saxafi Cabdimaalik Coldoon, siyaasi Maxamed Sidiiq Cabdilaahi iyo ninka Jamaal Maxamed la yidhaahdo iyo wargeyska Forraba.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.